Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka kan ugu kheyrka badan waxa weeyaan qofka Qur'aanka bartay haddana dadka baray. Haddii marka kheeriyaddaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qofka mucallimka ah, ba waalidiinta iyo ardayda waxaa loogu baahan yahay yacni inay ka warhaayaan macallimiinta kheerkooda, inay markaasa ka warhaayaan. Hadalkaasa waxaa ii keenaya waxay tahay, yacni waxyaabaha qaar markaad aragtid waxaa dhaca arday oo macallinkiisa ku hadal celinaya iyo waalid ardaygaas wuxuu soo sheega soo raacayo oo macallinkii u imaanayo oona markaas ula hadlaayo sidii markaasa diintana aan ugu habboonayn. Marka taa baa iga keenayso dardaarankaa yar inaan markaasa kelimadeeda ku soo koobo. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay horta awalan ayaga inay markaasa qiimeeyaan macalinka Qur'aanka. Macallin lagu hadal celiyo horta ma jiri jirin, waxayna ka imaaday markii la fiiriyo dhankaana iskuulaadka bay ka imaadeen. Waagii hore macallin Qur'aan aad iyo aad waalidiintuna way ka cabsi jireen, ardayduna way ka cabsi jireen, laakiin iskuulaadka ayaa markaasa in badan waxaa dhaco macallimiinta iyo ardayda inay isku buuqaan, isku dhacaan. Sidaa darteeda marka waxaa taas ay sababtay macallimiintii Qur'aanka in lula simo macallimiintii iskuul. Arrintina taasa ma ee way ka dugantahay. Macallin iskuul iyo macallin Qur'aan labay kala yihiin oo xitaa iskuma soo dhow. Waayo macallinka Qur'aanka sidii ustaadkeenu oo noo sheegay kaalinta koowaad buu ku jiraa baa la leeyahay dacwada Islaam, wuxuuna taagan yahay baa la leeyahay booskii Rasuulka. Marka waxaa taasna keeni karta waxay tahay ardaydii ayagoo markaasa Qur'aankii aanan fahmin oo dugsigii si fiican markaas aan waxba ugu fahmin baa iskuul la geynaa horta. Markaas iskuulkii waxay ka arkaayaan macallimiintu afliskii celina. Markaase waxay arkaayaan macallin, waxay u qaadanayaan macallin meeshuu ka imaado inuu isku mid uu yahay. Markaasaad arkay ardaydii oo macallinkii markaas ku hadal celin. Arrintaa iyada waxa weeyaan arrin markaas hoog ah, oona markaas xitaa ardaygaasa xitaa mustaqbalkiisa dambo adduun iyo aakhira xataa inuu hoogo markuu haddii macallinkaasa uu ka naxsan. Marka waxaan ugula dardaarmaa gaar ahaan waalidiinta, yacni macallimiinta inay markaas si wanaagsan ugu dhaqmaan. Ardaydaasa in la dhex galo oo wax loo sheego oo wax la baro aad iyo aad bay u adagtahay. Maanta waxaanu aragnaa waalidiin oo ciyaalkooda ayaga dhaleen ka soo dacwoodaan maalinta Khamiisii, maalinta Jimcaha oo keliya, oo dhahayaan: "Macallinow, hebelaa i dhiboy ama hebelaay baa i dhibeys." Waa maalinta Khamiisii, maalinta Jimcaha oo keliya. Ka waran Sabtadii ilaa iyo Arbacadii macallinka ka ahaay? Ka waran xitaa ilmahaadoo keligoodan aan ahayn 100 cunugii ka badan macallinkii ku dhex jiro? Ka waran wuxuu haayaa hool oo markaasa aan macquule. Ilmahaad adiga aad dhashaa laba maal aad celi la'ada, macallinkii isbuucnan haayo oo xitaa ilmo fara badan oo dhowr meelood ka kala imaaday haayo. Waxaa fahmi kara qofkii caqli leh, ha fahmi kara macallinka wax weyn buu haaya. Sidaas aageeda marka waxaa loo baahan yahay macallinka in laga warhaayo baahadiisa iyo dheregtiisa, in laga warhaayo sidii ustaadku oo nagu sheegay. Sayidina Cali karama Allahu wajha wuxuu sheegay cilmiga in lagu gaaraayo ilaa iyo lix arrimood. Waxaa ka mid ah lixda arrimood dakaa'un wa xirsun wasdibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaad iyo wa tuulu zamaan. Yacni midda koowaad oo qofka aqoon uu ku heli karo waxa weeyaan horta qofka dhugmo inuu lahaa. Labo, qofka dadaal inuu bixiyo. Saddex, qofka inuu ku sabro waxbarashadaasa markuu ku jiro wax walbuu kala kulmo.
Wax walba oo waxbarashada markuu ku jiro uu kala kulmaayo inuu ku sabro. Afaraad, kifaayo, inuu heli karaa waxa ku filan oo asiga markaas uu wax ku baran. Shanaadna waxa waa ustaad ama macallin hanuunsan inuu helo. Macallimiinta sidooda waxaa la yidhaahdaa saddex markii macallimiinta ay ku kulanto, ardayga wuxuu haystaa nimco dhammaystiran. Saddex arrimood markii macallinka ay ku kulanto. Sidoo kale arday ayagana saddex xaaladood markii ay ku tilmaamaadaan, macallimiinta waxay haystaan baa la yidhaahdaa nicmo oo dhammaystiran. Maxaa waa saddexda arrimood oo macallimiinta loogu baahan yahay? Macallinka markuu yahay mid sabraayo iyo mid tawaaducayo aan islabeyni ku jirin iyo mid dabeecaddiisa ay wanaagsan tahay, saddexdaas macalinka markuu haysto oo macalinka saddexdaa tilmaam hadduu yeesho, hadduu sabraayo, hadduu islabeyni ku jirno, tawaaduc ku jiro, iyo haddii dabeecaddiisa ay wanaagsan tahay, ardaygaas wuxuu haystaa nicmo dhammaystiran buu haystaa. Haddii uu ka faa'iido, yani ka faa'iidaysi waayey, asaa ishooji. Ardayga ayagin waxaa laga rabaa saddex. Kow, alcaqlu waaladabu wa xusnu lfahm. Ardayga asigan haddii uu yahay ardayga caqli badan iyo arday aadaab leh oo maclinkiisa wanaajinaya markuu yahay iyo arday fahamkiisa u wanaagsan yahay markuu yahay, macalinkaas iyagan wuxuu haystaa nicmo dhammaystiran. Ardayga uu markaasa inuu wax baro uu ku farxu haystaa. Marka intanba waxaa lagu heli karaa ardayga inuu saddexda calaamadood uu yeeshto, waxaa lagu heli karaa dhankii waalidiinta laga heli karaa. Waalidiinta markii ay markaasaa ilmihii ay ka dhigaan ama ay tusiyaan macalinka qeymaha uu leeyahay, baa ardaydii macalinkii aadaab ay kula dhaqmi karaan. Haddii laakiin cunugii tusaale maanta macalinka wax uu ku dhuftay, markuu guriga ku imaadaa iska dhehaysidba, macalinkaa wuuna dhibi ina ilmaha waxa baraadhaamaani sidaa u garaacmaan dhahay. Haddaadan macalinka u imaan xataa hadalkaas arday leh haddaa ku dhahdid, xataa dhegtiisoo gashanaa, beritoolena macalinka xataa inuu wax ku dhuftaa iska dhici karto. Xataa ma aha macalinka inaa u yimaadido maxaa sidaas u samaysla inaa dhahda, xataa keliya haddii arday hortiis leh sidaas u dhahda, xitaa ardaygaas wuxuu ku dhiiranaa macalinka wuxuu rabo inuu dhaqo. Waxyaabaha waalidiinta lagu eedeeya waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin yacni macalinkan ciyaalkii ciyuu ma soo saarayo oo kale, intaasoo sanoo dugsigii cunugii dhiganooyaa, sidaas aageeda ilaa iyo hadda cunugayga wuxuu maraa israafoo maraa iyo meelahaasoo maraa, hebel hebelna ilmihiisa qur'aanka way u dhammeeyeen oo kale. Arrintaa iyadaa waa khalad. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu hadda ustaadku waa noo sheegay, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey qur'aanka khayru khalqillaah, afdalu lkhalqi cala alidlaaqi ayuu ku soo dejiyey, ahna nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena qur'aanka meeqo sano ku soo degana? Waa 23 sano ayaa qur'aankan bixasabi alwaqaaci uu ku soo degay. Qur'aankii 23 sano makhluuqaadka mid ugu caqliga badnaayo buu ku soo dejiyey. Baabaanta aniga waxaan rabnaa hal sano iyo 2 sano ciyaalkii inay ku xifdiyaan. Ma dhici karta? Ma dhici karta. 23 sano Rasuulullaahi Maxamed qur'aankaa lagu soo dejina. Maanta waxaad rabtaa hal sano cunugaada qur'aanka inuu ku xifdiyo. Marka taa iyadaa ma dhici karto. Markaan ku laabto dardaarinkii hore, lixdii arrimood oo Sayidina Cali uu sheegay, waxaa ka mid ahaa dugmo iyo dadaal iyo sawab iyo kifaayo. Waxaa noo taagneeday shanaad, waxay noo aheeday ustaad oo markaasa hanuunsan. Lixaad waxaa ka mid ah dhuulu zamaan, wakhtiga inuu qofka dheereysto. Ma aha inuu ka fikiro dugsiga intaan sano lagu juraanayo maxaa waa inuusan dhihin, wakhtiga inuu dheereysto, taasaa laftigeeda xikmad ku jirta. Waaba sidii hadda aanu soo qaadanayni, rasuulkeena khayru khalqillahi ahabaa 23 sano qur'aankan uu soo degay. Marka si kastaba ahaatee, macallimiin fara badanaa meesha joogaan, meeshii annaga maantaan ku hadla lahayna lama joogo. Marka kelimadeeda halkan baanu ku soo gaabsanaa. Inta ka horeysa waxaanu leeyahay waalidiintii ardayda, dardaaranka waxaa weeyaan dardaarankii marka hore uuna siiyey ustaadkeena. Marka insha Allahu tacaala, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.